Kulan looga magac daray madasha dhalinyarada iyo qoondada ka qaybgalka siyaasadda ayaa maanta waxaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku qabatay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxay ahayd mid seersara loo soo agaasimay, waxaana kasoo qaybgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka degmada iyo dhalinyarada qeybaheedii kala duwan oo isugu jiray gabdhi iyo wiilal. Waxaa ugu horeyntii goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cusmaan Maxamed Owre iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo Cabdifataax Cali Mursal wasiir.
Runtii ujeedooyinka laga lahaan waxay ahayd in dhalinyarada cod la siiyo, saaxadda laga qaybgeliyo, decision makers iyo policy makersna ay ka mid noqdaan. Mudane waxay aadan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa in aad sii dardargeliso, aan kaa codsanaynaa in weli aad siiso fursad qeybaha kale ee ka haray si dhalinyarada ay u gartaan kaalintooda iyo awoodda ay leeyihiin. Runtii hogaamiyaal fara badan ayaa ka hadlay dhalinyarada awoodda ay leeyihiin iyo kartida ay leeyihiin.
Madaxweynaha may ku codsadaane xildhibaanada socdanta dhammaanto dhalinyaraninka dhiga Soomaali dhammaana unu hogaamina, haddaba unu hogaamayaan Soomaalida meel kasta la roog, maanaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dholaska laska lahaay, sababta dadkii wala hogaamaya dhan dhalinyaro, madaxweynahan kuwinyi dhalinyaro. Marka may fadaane un dhan Soomaali un muuqano oo maanaha insha reer Koonfur Galbeed lagu heebaysado, reer Koonfur Galbeed maanaha insha tusaale noqdaan Soomaali.
Malaaq Maxamed Yacquub Malaaq Darow oo ka mid ah golaha malaaqiyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale Maandeeq Maxamed oo ku hadlaysay afka dhalinyarada ayaa waxa ay ka hadleen.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed may ka dadaalay dhalinyarada reer Koonfur Galbeed inuu saasaaro, may kala shaqeeyeen odayaashiisa dhaqanka inay arrintaas yoona ka garab istaagaan, laakiin may lisinfaday sida guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Baay ku hadalaay hadaaye, may lisinku faday inaysan howl badan qabatan.
Ku muuqdan dhalinyarada, wasaaradda dhalinyaradana may lahaa eed eedan mahadsanyihin wasiir Najax, madaxweynagaanan eed eedan ka mahadnage. Geega ma islaha maamulada oo gobolka yani Soomaaliya ka jira, maamulka keliya ee 99% eero kor ini dhalinyaro leeyihiin, sababtii oona madaxweynaga iskale.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Najax oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay munaasabadda ajendayaasha laga lahaa.
Waxaan kaa codsanaynaa golaha shacabka ee laga dooran doono halkan Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ee Baraawba inaad dhalinyarada door fiican aad ka siin doonto, rag iyo dumarba say u dhan yihiin. Taas waan annaga horey kugu soo baranay, aan rajaynayno insha Allahu tacaala inaad midaan kale oo hadda ugu dambeyso heer federaalna aad kaalin fiican siin doontid dhalinyarada reer Koonfur Galbeed oo har iyo habeen u taagan inay ku caawiyaan, ku garab istaagaan, ay kula shaqeeyaan. Doorkoodana runtii way muujiyeen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo munaasabadaasi kasoo qayb galay islamarkaasna khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada ay garab taagan yihiin, islamarkaana looga baahan yahay dhalinyarada inay la shaqeeyaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhalinyaroy, dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina difaacda, dowladnimada hormuud ka noqda, adinkana midooboo mid noqda, isku tashta. Ninkii maanta markaan iridaan ka baxno dhagax jidka yaalla ka qaado oo qofna uusan ku kufin oo meel fiican dhigo, dalkiisuu dhisay, aakharana ajiruu ka helaya. Wax ugu yaroo la qabto waa nin kasta mas-uuliyaddaasaa saaran oo laga rabaa inuu qabto. Dhallinyarada ciidamada ay galaan, dalkoodii dadkoodana ay difaacaan. Ninka furunta ku jiro iyo kan magaalada joogana dad isla socdo oo isku mowqif oo isku mabda ay noqdaan yaana looga baahan yahay insha Allahu tacaala. Sidaan horey u sheegnay, dhallinyarada waa dhiirigelinaynaa, waa in soo dhoweynaynaa. Horey u socda, waddankiina dhista, shaqo fiican qabta, wax allaale iyo wax kasta oo ay bulshada qabata qayb ka noqda, siyaasadda gala, laakiin u gala inaad dalkii dadka wax ugu qabataan, ha u gelin inaad ilmihiina ku korsataan ama naago badan ay ku guursataan.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dadaalo lixaad leh ugu jirta dardargelinta ku aadan dhalinyarada sidii shaqo abuur looga sameyn lahaa, islamarkaasna ay u noqon lahaayeen dhalinyaro isku xiran. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare, warbaahinta Goobjoog, magaalada Baydhabo.